Reer Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland waxaa loo sameeyey in dadka ku noole ay nabad ku noolaadaan. Waxaan halkan kusoo gaarnay waxa weeye waa midnimo. Waxaad moodaa Somaliland iminka in lagu soo duulay oo la doonayo dhan walba laga soo weeraray. Waxaan jaaliyadaha reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen waddankooda iyo jiritaankoodaba. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi laba awoodood oo siman ayaa wada hadli kara. Marka waxaynu wax ku nahay waxa weeye innagoo oo xoojina amnigeenna, innagoo xoojina midnimadeenna, innagoo xoojina difaaceenna, innagoo garab istaag u muujina shacabkeenna meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay oo aan idinka codsanaya kulligiinba, jaaliyadahan waddan reer holanahay, waanu is abaabulnay, waxaanu samaysanay ururaanu samaysanay. Waxaanu diyaar u nahay in wax kasta oo loo baahdo oo qarankeena lagu difaacayo inaanu garabkayga ahaano, aan bixinno. Idinkuna sidoo kale waa inaad diyaar garowdaan. Sababtaa maanta waxaan joognaa waxa weeye xilli ay Soomaali Maxamed oo dhan u soo midowday ama ay diyaar u tahay in ay calanka Somaliland ka saaraan qaaradda Africa. Innaguna waxaynu doonaynaa inuu calanka Somaliland uu ka mid noqdo Qaramada Midoobay. Si mabda'a aynu hirgelinno, ku socon maayo baryo, ku socon maayo cid lagu raaligeliyo, ku socon maayo dad jeclaysi. Sababta waxaa tusaale ku filan, wax kastoo Somaliland ay lahayd ama ay doonaysay, dowladda Soomaaliya waxa weeye way soo xaniibtay. Halka markii shacabkii reer Somaliland qayb ahaayeen, qaybna reer Etoobiya ahaayeen, dacwada lagu xasuuqayey, miyaad maqashay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadlaya isagoo le? Miyaad aragteen macnihii dadka hala difaaco isagoo u doodaya? Miyaad aragteen? Taas waxay caddaynaysaa in Soomaali Maxamed oo dhan ay doonayso inay magaceenna baabiiso, argixisana lagu tilmaamo, caalamka indhihiisa lagu soo jeediyo, si dagaal sokeeyo oo midaysan lagu qaado. Marka kulliga waxaan leeyahay baraaruga oo toosa oo u diyaargarooba siday isu difaaci lahaydeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.